Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Danan. Qodobadaan idiin hayna waxaa ka mid ah mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo xalay lagu weeraray gudaha degmada Afgooye, laguna dilay halkaasi. Haddaba waa kuma cidda weerarkaasi ka dambaysay? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo xalay ku hoyday degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo si diiran oo kaliya laab lagu soo dhoweeyey, iyo kulamo la filaya inuu maanta kaga qayb galo degmada Gurceel. Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Faahfaahino ka soo baxaya xiisad u dhexaysa Al-Shabaab iyo dad xoolo dhaqato ah oo maalintii labaad ka taagan bariga gobolka Hiiraan. Intaasi waa qodobada warkaan idin hayno. Haddii daawada uu kugu cusub yahay janalkeena, like iyo subscribe saar. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo dhan. Dabley hubaysneed ayaa habeenkii xalay ahayd waxaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ku weerareen guddoomiyihii dhanka maxkamadda ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo la sheegay in dableyda ay qaarajiyeen, halka sidoo kale ay dileen laba ruux kale oo guddoomiyaha xilligaasi la joogtay. Dableyda ayaa la sheegay inay bastoolada ku hubaysnaayeen, waxaana dilka kadib ay ka baxsadeen gudaha degmada Afgooye. Taliska booliiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo aan qadka teleefoonka kula xiriirnay ayaa warbaahinta Danan ee magaalada Muqdisho u sheegay in baaritaano ay ku wadaan dableyda weerarka ka dambeysay, inkastoo uu sheegay taliska in aanay jirin cid loogu shaki qabo oo ay weli gacanta kusoo dhigeen ciidanka ammaanka. Dhinaca kale, xarakada Al-Shabaab ayaa war ka soo baxay, iyaguna waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda dilkaasi guddoomiyihii dhanka maxkamadda ee gobolka Shabeellada Hoose. Bayaan ka soo baxay Al-Shabaab ayay ku sheegtay mas-uuliyadda dilkaas, waxaana ay sheegeen Al-Shabaab in xubno ka tirsan amniyaadkooda ay weerarkaasi fuliyeen, iyagoo hadalka intaasi ku daray in ay la dileen laba xubnood oo ilaaladiisii ahaa. Maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ayaa si joogto ah dilal uga geysanayay degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi amnigeedu uu faraha kasii baxayay. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo habeenkii xalay ahaa ku hoyday degmada Gurceel ee gobolka Galguduud ayaa maanta la filayaa in magaaladaasi uu kulamo kala duwan uga qayb galo. Wafdiga uu horkacaya Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa shalay gabalacigii markii ay tageen degmada Gurceel, halkaasi waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, sida siyaasiyiinta, culummada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada oo isugu jira rag iyo dumar iyo duqow intuba. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu ku dalxiisay gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galguduud. Xasan Cali Kheyre ayaa maanta la filayaa in uu qaabilo bulshada ku dhaqan degmadaas oo la filayo in goob fagaaro uu kula hadlo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulankaasi marka laga soo tago waxa uu si gaar ula kulmi doonaa madax dhaqameedyada degmada Guriceel iyo siyaasiyiinta degmadaas, waxaana uu kala hadli doonaa doorka ay ku yeelan doonaan dhismaha cusub ee maamulka Galmudug oo qabanqaabadiisu heer gabagaba ah marayso. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale la filayaa marka laga soo tago degmada Gurceel ee gobolka Galguduud in sidoo kale uu socdaal ku maro deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Xasan Cali Kheyre ayaa safar muddo dheer qaatay waxa uu ku marayaa gobolka Galguduud deegaanadiisa iyo degmooyinkiisa. Ugu dambeyntiina, xaalad kacsanaan ayaa laga soo warinayaa bariga magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, halkaasoo isku hor fadhiyaan maleeshiya hubaysan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo rag kale oo iyaguna maleeshiyaad ah balse kasoo horjeeda amar Al-Shabaab ay ku soo rogeen dad ku nool tuulooyin u dhow magaalada Beledweyn oo dhanka bari ka xiga. Shalay ayay ahayd markii dagaal maleeshiyaadkaasi ka kala tirsan Al-Shabaab iyo kuwa kale ee macwiisleyda uu ku dhex maray deegaanada ay maanta isku hor fadhiyaan, waxaana dagaalkaasi uu sababay dhimasho tiro dad, dhimasho labada dhinac soo kala gaartay iyo dhaawac kale. Maleeshiyada macwiisleydu ayaa iyagu ku faanay in ku dhowaad 10 caruur ah ay kasoo furteen Al-Shabaab, kuwaasi oo Shabaabku ay xoog ku qafaasheen dhowaan. Ma jirto Al-Shabaab dhankooda ilaa iyo haatan wax war oo ka soo baxay oo ku aadan weerarkan lagu eedeeyey in ay ku leynayaan weerarkan iyo sidoo kale in dadka ay duldhigeen awaamiir aysan ka bixi karin. Dhinac kale, ma jirto wax war ah oo ilaa iyo haatan ka soo baxay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xarakada Al-Shabaab Iyo dadka ku nool goobaha miyiga ee ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa in muddaba isku dhib qabay, waxaana arrinta salka ay ku haysaa Al-Shabaab oo inta badan awaamiir culus ku soo roga bulshada xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ee ku dhaqan deegaanada miyiga ee ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana Al-Shabaab ay dadkaasi ku amraan in ay bixiyaan lacago ay ku sheegaan sakaawaad, caruur ka barbar dagaalamta iyo sidoo kale xoolo nool, waana midda keenta in dadka iyo Shabaabku ay sidaasi ku dagaalamaan. Warkii oo aad kala socoteen shabakadda warbaahinta Danan ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, daawashada wacan ee warkeenna waa aad ku mahadsantihiin.